20kii Nofembar 2019, Beledweyne waxaa harqiyay daadad kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle. Xilligaa dadka reer Beledweyne waxay u qaxeen deegaanka Ceel Jaalle, waxaana burburay gebi ahaanba qaab nololeedkii dadka, iyadoo cabsi badani laga muujiyey cudurrada ka dhalan karay daadadka iyo fatahaadaha webiga. Madaxweynihii wakhtiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqasho uu ugu kurgalayay saameynta fatahaadda waxa uu ku tagay buundadii koowaad oo ahayd halkii ugu darneyd ee fatahaadda. Madaxweyne Farmaajo waxa uu safarkiisii darnaa inuu indhaha caalamkii dadka Soomaaliyeed ku soo jeediyey u gurmashada walaalihii uu dhibta soo gaaray. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhibta qabsatay muwaadiniinta reer Beledweyne ay ahayd qadar, qadartana ay tahay wax ay ku qasban yihiin aadanaha inay aqbalaan, balse arrinka fatahaadda uu kala xaajoon doono dowladda Itoobiya oo ah halka ay ka yimaadaan webiyada Jubba iyo Shabeelle ee dalkeena. Hadda magaalada Baareere ee gobolka Gedo waxaa 10kii maalin ee ugu dambeysay ka dhacday musiibo ku timid qadartii Alle iyo mid gacma ibnu aadan. Laba fatahaad iyo laba qarax oo intaba geystay mahadha ayaa isugu biirmatay shacabka abaartu ragaadisay ee aan haysan wax aan dhaafsiisanayn qutliyoonkooda. Sida uu shaaciyey Xildhibaan Mursal Maxamed oo laga soo doorto gobolka Gedo, waxaa musiibadaasi ku dhintay 30 ruux inta la diiwaan geliyey. 21 ruux oo ka mid ah 30kaasi qof waxa ay sababsadeen daadadkii fatahaadaha webiga. Dadka ku dhintay daadadka xalay waxaa ka mid ah saddex ruux oo isku qoys ah, waa hooyo Farxiyo, gabadheedii iyo cunug yar oo ay ayay u tahay. Laba qof oo isku qoys ah, cunug yar oo ka baxsan dadkaasi. Tirada dhimashada waa ay ka badan tahay intaa, maadaama dadka waxyeelada soo gaartay ee geeriyooday ay dugteen ehelkooda iyagoo aan la diiwaan gelin ama isbitaalkaba aan la keenin. Roobka ma ahan ku joogsaday, cimiladuna waxay u eg tahay roob, sida ay horeyba digniin ugu soo saartay arrimaha roobabka dabeelaha wata Hay'adda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka. Si kastaba, dowladda federaalka ayaan weli jawaab ka bixinin musiibadii ka dhacday Baardheere. Mudanayaasha laga soo doorto gobolkan iyo siyaasiyiin kale ayaa si isku mid ah codkooda ugu biiriyey in si deg deg ah gurmud loogu sameeyo shacabka ay dhibaatada saameysay.